Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nigu Dirisla YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla. Haddii kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channel subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta video baa inoo ayaa garanaysaa. Videogana waxa weeyaan reer Burco la weydiiyey waa maxay jacaylku. Manaa jacaylku waa maxay? Ya mana ayaa haddii la weydiiyey jacaylku waa maxay, waxaa odhan lahaa jacaylku waxa weeyaan qof walbaba jacaylkiisu fasirta. Ah, odhan lahaa. Haddaan imika run ka hadalno, su-aasha jacaylku waa maxay jawaabo badan bay leedahay, ma garanaysaa? Manaha qof walbaba jawaab caqliga galaysa qofka uu siin karaa, waxay doontaa ahaato, laakiinse jawaab caqliga galaysa uu siin karaa, isagoona odhanayn dee jacaylku waa dareen labada qof ay isku qaadaan, manaa isagu waxaasoo kale odhanayn. Haddana jawaab walba uu qof bixiyo caqligal way noqon kartaa. Markaa balhan eegna waxay yidhahdaan reer Burco, manaa waxay ku jawaabaan reer Burco oo dhan maaha, kolley waa inta la weydiiyo un, inta la weydiiyo waxay ku jawaab maleen dhacdo.
Walaal, kusoo dhawo Weheliye TV.
Oo dhawaay walaalo.
Waa su-aasha waxay su'aal kaftan, waa maxay jacaylku?
Jacaylku waa la qaali dee, dadka qaarba siba u yaqaanaan.
Waa runtii, dadka qaar bis u yaqaanaan, taa sheegi weeyaan, midba siba u fasirtaa jacaylka.
Jacaylka anigu waxaan u aqaanaa kacsi fogaaday oo wadnaha tegey.
Istakfirullah, wadanka qaar waa faririyo wadnaha tegay kulaha.
Yaa sidaa darteed marka saasaan anigu ka aaminsanay jacaylka saaxib.
Taad mahadsantahay.
Jacaylku waa waxaad doonayso had iyo jeer waxaad doonayso baa jacaylku ku haya, wixii aadan doonaysan jacayl kuma hayo. Welcome.
Maarta qofba sibuu uga jawaabaya, haddana waa yara sax.
Duniya all your jacayl gusle haast welcome.
Muxuu ima fahmi laakiin.
Duniya all your jacayl gusle haast welcome.
Kaku xiga aan eegno.
Jacaylku de waa waxaa dadka lagu jeclaanayo.
Maxaa lagu jeclaanaya?
Ya wax yara macaanaade.
Jacaylku laakiin ayana kala fahmina maaha nin naag isjeclaanayo. Tusaale ahaan waxaa arki kartaa qof kale waxaan jecelahay walaalkay ama hooyadii waan jecelahay ama aabbahay waan jecelahay. Jacaylku maaha nin naag un, okay? Manaa taa ku yara qalad fahmina wax nin naag markay isjeclaado un jacayl lama yidhaahdo. Teleefonkaagaad jeclaan kartaa, hooyadaabaad jeclaan kartaa, abbaabaad jeclaan kartaa, qof siduu u hadlaad jeclaan kartaa, qof siduu u socdaad jeclaan kartaa, gaari baad jeclaan kartaa. Manaha jacaylku maaha keliya tun nin iyo naag isjeclaaday, okay?
Waa maxay walaal jacaylku?
Walaal, jacaylku waa laba qofood dee, laba qofood ama laba qof markay jacayl bilaabayaan taariikh dheer baa loo soo galaa dee. Walaal waan ku jeclahay, I love you, waan ku iman karaya, waxay noo waxyaaba badan noocaasa dee, waan ku jeclahay. Waxaa markaa berya niyadda lagu dhisana, kabacdina dee aqalkiina geli, haddii Ilaahay kugu dhufto dee dhabi bena waa lagu xarigeliya, aqalnaa dhow waa lagu wadaa.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan saa.
Weheliye TV walaal.
Oo ku soo dhawaay.
Walaal, waxaan doonayaa su'aal inaad laga jahil saarto ah, jacaylku waa maxay?
Jacaylku waa 752ga.
Oo qaadka noqonaya.
Oo qaadkaa noqonayana faras oo qura, jacaylka lama jiro.
Waay, wax gabadh iyo waxaas ma jiraan?
Ma jiraan, waa 752gaas.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhawo Weheliye TV.
Waan ku dhoway walaala.
Walaal, jacaylku maxaa lagu qeexaa? Waa maxay jacaylku?
Jacaylku walaal waa xanuun la jecel yahay.
Ya.
Waa
Eeg, taasina waxa caqliga galaysa waa xanuun la jecel yahay. Laga yaabaa dadka qaar markuu jacayl ku dhaco cuntada iska daayaan. Yaan ma rajeynaya qofna inuu cuntada iska daayo. Habeenkii ma si fiican uma seexan karaan, way fifikiraan, manaha waa xanuun, haddana dee wixii waa jacayl, fahmaysaa?
Xanuun la jecel yahay wey. Saasaan u qabaa.
Xanuunku muxuu noqonayaa?
Waa xanuun la jecel yahay wey jacaylku.
Marka haddii lagu weydiiyey imika jacaylku waa maxay, uu qof intuu kaa soo horbaxo dee jacaylku waa maxay ku yidhaahdo, u sheeg wax ku tiraahdo jacaylku waxa weeye qof walba suu wuxuu arkatay.
Xanuun la jecel yahay ayuu noqonayaa.
Xanuun la jecel yahay.
Haa, oo had iyo jeer dadku dee ay saadsadaan ama ay beeraanba, marka anuu xanuun la jecel yahay anu arkaa.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo Weheliye TV.
Walaal, waan ku dhawaay Weheliyow.
Walaal, su-aasha waxaa weeye, waa maxay jacaylku? Jacaylku maxaad ku qeexi karaysaa?
No, jacaylku haddaan anu arrinta jacayl ka hadlo, no, jacayl kolley wax noqon karaa niyo dareen ka mid a dareemada bini'aadanka kowdhe. Niyo dareenkaasoo dee qofka marna dee ku bilowma, marna ka go'a, kowdhe.
Taasina oo run, jacaylku marna dadka wuu ka baxaa, marna wuu galaa, ma garanaysaa? Maxaa jacaylku weydiin maayo niyo maan ku gali karaa use kaa galuun. Marka taasina waa jawaab fiican.
Niyo saasaan u arkaa dareenka.
Aad baad walaal mahadsantahay. Su-aasha waxaa weeye, waa maxay jacaylku?
Jacaylku waa horta marka hore jacaylku waa waxa ummaddan aynu arkayna inagu baynu ku dhalannay horta marka hore.
Waana waxa labada qof isu keena, waa xubbi kowdhi. Dee markaa haddaan jacayl jirinna, dee waddanku adduunku ma jira san qabaanugu.
Taasina waa jawaab saxa.
Wasalaamu calaykum.
Ee walaal, waa maxay jacayl?
Jacaylku waxa weeyaan laba qalbiyo la isdhaafsanayo.
Laba qalbi la isdhaafsanayo.
Laakiin ninka inaad sii weydiisid waa labada qalbi se la isku dhaafsanayo, laba qalbi oo la isdhaafsanayo, laba qalbi oo la isdhaafsanayo.
Aad baa mahadsan.
Jacaylku dee waa dareen ku dhaca qofka bini'aadanka. Horta marka hore kaga dhaca, dee ku dhacay weeyaan, ma garanaysaa? Markaa jacayl waxa garanaya un qofkii ku dhacay, qof walba garan maayo. Kowdha imka adigagaas waxa laga yaabaa inaad garanayn jacayl.
Adiga ma kugu dhacay adiga?
Jacaylku haa, wuu igu dhacay, haa.
Weli ma ku hayaa isagoo guulays?
May, weli wuu hayaa, weli wuu hayaa. Oo inantii aan jeclaa baan waayay.
Malaagsaa ka waran, qof baad iska jeclaanaysaa, qofkii adaadu doono kuma rabo ama waa la guursaday, adigana wixii waa kugu haraya. Waxaasa jecel ku nahay anu.
Inantii aan jeclaa baan waayay, markaa weli wuu hayaa.
Aad baa mahadsan. Ku soo dhawow Weheliye TV.
Walaa, waan ku dhawahay Weheliye TV, waan dhowahay.
Walaal, waxaan doonaynaa su'aal kaftana, waa maxay jacaylku?
Walaa, jacaylku waxa weeye dad isku daya, waa dareen ka bilaaba shareecada oo kuna dhaca dadka bini'aadanka, waana hawo gasha qofka. Siduu ku dhashaana way adag, way jilicsantahay, laakiin siduu ku baxaa way adag tahay. Qofka dareenkiisana wuu saameeya, marna wuu kaa ilmaysanaya, marna wuu kaa farxinaya.
Gabadhaasi afar goor bay ka jawaabtay jacaylku waa maxay. Mar afar siyaadood bay uga jawaabtay. Mar haway ku tilmaamtay, maruu kaa farxinayaa bay tiri, maruu kaa dhixinayaa bay tiri, mar jalleeca bay tiri, malaha waxay aab badan bay sheegtay.
Yaa, waa jawaab saxa, waad mahadsantahay.
Soo dhaweey walaalo, aad baan salaamaya shaqaalaha Weheliya TV iyo dhammaantood.
Aad baad mahadsantahay walaal. Su'aasha su'aal kafta waxay ku leedahay, qeexista jacaylku waa maxay?
Qeexista jacaylku walaal waxa weeyaan, qeexista horta marka hore inuu kaa dhab yahay qofka aad jecesha, dee jacaylka aad u qabto dee, isla markaana qofka waa inaad qancin karaysaa xitaa haddii aanu ku jeclayn adigu aad jeceshahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Aad baa idinkuna mahadsantahay dhammaantiinba.
Kusoo dhawow Weheliye TV.
Aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Walaal, waxaan doonaynaa qeexista jacaylku waa maxay?
Qeexistu waa dareen kaasoo ku dhex abuuran qofka bini'aadanka ah oo ku jeclaysiinaya shay noocu doonaba haadee koodhade. Aanu jacaylka kaasaan waqaadaa.
Aad baad walaal mahadsantahay, qeexis fiican. Doonaynaa inaad nala wadaagto waa maxay qeexista jacaylku?
Qaybista jacaylka waa wax loo dhinto weligeed baa soo jiray dee wahay.
Yaa u dhintay?
Dee Boodhari, ilaa Boodhari baaba hayna. Markaa jacaylka waana loo dhintaa wa kaade.
Aad baad mahadsantahay.
Sa hore idinku sheegay, qof walba jawaab buu bixin, haddana jawaabtaas haasta xun. Malaa qof walba sibuu arkaa jacaylka, ma garanaysaa? Marka labadii ugu faninsanaana waxaa labadii ugu horreeyey fani baa ahay, ma garatay?